Jabhadda SSC oo howlgalla ka samaysay magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa ay kusoo qabqabteen kaadharkii doorashooyinka codbixiyayaasha maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale gaadiidkii waday. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey howlgalkan ay ka sameeyeen magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ammaanduulaha guud ee jabhadda SSC, Ibraahim Maxamed Weli.
Dalkiina ku ekaada, codayntiinna iyo doorashadiinna iyo wixiina dalkiina ha ku ekaada. Dalkanna maarata waxa lagu dadkii iska lahaa maarata way difaacanayaan, way ku dhimanayaan, dhiiggooday u hurayaan, maarata way ku dagaalamayaan. Maantana maarata waxa lagu ahdo wixii halkan iska soo geliyeen iyo qarshayaadkii iyo maarata codayntii halkan iska soo geliyeen waan soo qabqabanay. Waa kuwaas kaadhkoodii waad aragtaan, caddayntii baanu haynaa, calaamadoodii waad aragtaan. Sidoo kale waa taa lagu taagtaagan yahay dhulkaas. Wixii kalena gaadhiyaasha inoogu jiraan, waxna waa annaga gacmahaanu ku haynaa. Waxaan leenahay wax kastoo halkan idinka yimaada jabka iyo khasaarahaas unbaa ku dhacay. Dadka deegaanka waxaan usoo jeedinaynaa, dadka deegaanka nabadgelyaad haysataa. Waxaa lagu deegaankiinni baad nabadgelyo ku joogtaa, ciidamadiinni baa idiin shaqaynaya, ammaankiinni baa la sugaya, horumarkiina laga shaqaynaya. Saad maarata waxaa lagu horumar iyo nidaam iyo maarata amni iyo dowladnimo iyo heer ugaadhi lahayn baa laga shaqaynaya. Dadka deegaanka waxaan usoo jeedinaynaa maarata waxaa lagu inay ka waantoobaan khaladaadka maalin kasta maarata loola imaanaya ay qaadanayaan iyo maarata waxaa lagu dhibaatada iyo carqaladda ay deegaankoodii ku hayaan. Dalkan waa la ogaa, waa loo soo halgamay, rag baa usoo halgamay, dhiig baa usoo daatay. Lama ogolaanayo maanta in waxa lagu ahdo wiil yar intuu yimaado uu sanaaduuq keensado oo halkan maarata looga codeeyo. Maanta lama yeelayo, wax la yeelaya maaha, wax maarata deegaanka laga yeelay maaha, wax Buuhoodle iyo nawaaxigiisa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn laga yeelaya maanta maaha. Inta maarata naga maqan insha Allah waxa lagu gacanta ku soo celin doonaa. Inta maarata aan maanta gacanta ku haynana waxa lagu ma soo faragelinaysa Somaliland. Somaliland waxaan leenahay iyo jabhadda SLM, dalkiina ku ekaada. War dalkan maarata dad buu leeyahay, dadkii lahaa ma dhimanin oo way nool yihiin, way difaacanayaan. Waxa lagu wixii ka maqanna way soo ceshanayaan, wixii maanta gacantooda ku jirana cidina codayn ku qabsan mayso, cidina sanaaduuq keeni mayso. Wixii aad keentaana khasaaraha unbaad.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.